Halyeeye aan la ogaan ee awood siiya nolol maalmeedkaaga. Laga soo bilaabo taleefannada casriga ah ee gacanta ku jira ilaa gawaarida AI-ga ee mustaqbalka, chips-yadu waxay qaabeeyaan mustaqbalka si dhaqsi badan sidii hore. Warshadaha chip-ka ee semiconductor-ka ee caalamiga ah, oo hadda lagu qiimeeyo in ka badan 600 bilyan sanadka 2024, inay ku wajahan tahay inay dhaafto 1 trillion sanadka 2030-ka. Aan eegno adduunka casriga ah ee chip-yada, halkaasoo hal abuurka la kulmo sirdoonka. Halkan waxaa ku jiro xaqiiqooyin xiise leh. Taiwan oo keliya ayaa soo saarta 60% chip-yada casriga ah ee adduunka, kuwa yaryar ee awoodsiinaya teknolojiyadda ka hooseysa 7 nanometer. Haddaba waa maxay chip? Chip-yadu waa qalab yaryar oo ka samaysan walxo semiconductor ah oo loo isticmaalo in lagu maareeyo oo lagu kaydiyo ama lagu farsameeyo macluumaadka elektarooniga ah. Waxaa loo yaqaanaa microchips ama integrated circuits, waxaana loo isticmaalaa in lagu qabto howlo badan oo teknolojiyadda ah, sida kaydinta xogta iyo xakameynta qalabka elektarooniga ah. Chip-yadu waa laf-dhabarta dhammaan teknolojiyadda casriga ah, laga soo bilaabo taleefannada casriga ah iyo kombiyuutarada ilaa gawaarida iswada iyo qalabka caafimaadka. Laga soo bilaabo shirkadaha waaweyn sida TSMC ee Taiwan iyo Samsung ee Koonfurta Kuuriya ilaa shirkado oo awood badan leh sida Intel iyo Nvidia ee Mareykanka. Shirkadahan waxay qaabeeyaan mustaqbalka teknolojiyadda. Chip-yada waxaa laga sameeyaa silicon, oo ah walax ku jira semiconductor-yada. Silicon-ka waxaa laga soo saaraa silica sand, oo ah ciid quartz ah oo ka kooban silicon dioxide. Silica sand waxaa laga qodaa wadamo badan oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Shiinaha, Brazil, Koonfur Afrika, kuwaas oo leh kaydyo badan oo quartz dabiici ah. Maadaama horumarka AI uu sii xoogeysanayo, baahida loo qabo chip-yada dhaqsaha badan, kuwa caqliga badan iyo kuwa waxtarka leh ayaa cirka isku sii shareeraysa. Tan maaha keliya kacaan tiknoolajiyadda, waa dhacdo caalami ah.